شرح ملة إبراهيم عليه السلام لفضيلة الشيخ أبو عكاشة حفظه الله ورعاه.
Baraa'ada marka kheer mooyaane khasaare ma keento. Dad baa ka baqa, haddaan baraa qaato hageen ka baxaya dadku, haddaan ka go'o aan ka baraa qaato dadka gowracooda, haddaan ka tago aan salaadooda ka tago oo muxuu aan wax ku darsan waayo, xageen ku noolaanaya? Ma noolaan karo. Dad baa kuleh arrintuna saas maaha. Noloshaada Ilahay baa ballanqaaday. Adigu yaa kugu yiri dadkan haddaan ka baraa qaato ma noolaan karta? Yaa kugu yiri? Dad baa ka baraa qaatay nool haddana, bal laga yaaba inay kaa nolol fiican yihiin. Baraa'adu marka kheer mooyaane khasaare ma keento. Yaan laga cabsan, yaan nafta shaydaan kugu sheekayn haddaad baraa qaadatid waa halaagsamaysa yaan lagu dhihin, bal waa faa'iideysaa adduun iyo aakhira, adduun iyo aakhira. Si baraataka loo arkay.
Weligeed lama arag nin Ilaahay isku halleeyey oo dhab Ilaahay intuu ugu kalsoonaaday gartay Ilaahay inuusan luminayn, Ilaahay inuu meel khayra u wado garanaya oo rumeeyey oo Ilaahay isku halleeyey, isagoo faramaran oo wax adduunya ah haysan, Ilaahay dartii meel u istaagay oo dadkii xumaa ka beri noqday oo misena halkan ku halaagsamay. Weligeed lama arag. Bal cagsi baa la arki jiray, arrintaa cagsigeedii baa la arki jiray. Dadkii saxaabada ah markii dadkii ay soo tuureen, qof walba qabiilkii soo tufay oo soo tuuray, cagcaddaan ay ku socon jireen iyagoo rafaadsan, caloosha ay xiran jireen. Waagii dambe wax yar kadib waxaa la arkay iyagoo a'imo ah oo adduunkii ka talinaya oo waxa weeye qabiilkii o dhan ay hoos yimaadeen. Nin walba oo saabiq ah oo soo hormaray oo dhibka usoo adkaystay, waagii dambe waxa weye qabiiladiisi sayid buu ahaa. Maa qabiiladii marka hore tuftay. Waxaad arkaysaa saxaabada, bal fiiriya hadda waagii dambe casriga khulafaa uraashidiin fiiriya. Reer Banu Caday marka laga hadlayo, Cumar bin Khadaab iyo qaraabadiisii baa ugu horreysa. Maa Cumar baa wuxuu u yahay macnaha reer Banu Caday sayidkoodii. Marka horena keligii baa ka go'ay, ka baraaqa. Reer Banu Taym marka la yihahdo, Abubakar Sidiiq ay daba joogaan. Banu Haashim marka la yihahdo, waxaa arkaysaa Cali bin Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen ay daba joogaan. Maa yani haddii la yihaaho qoladii Banu Asad haddii la yihahdo, waxaa arkaysaa Aala Zubayr bay daba joogaan. Maa Zubayr binu Cawaam iyo wiilashiisii baa arkaysaa oo sayid u noqday oo dadkii macnaha ay diintii ka qaadanayaan. Markii dadku islaamay, dadkii hore soo islaamay usoo horreeyey saabiqiinta ahaa yaa waxay ahaayeen hogaamiyaashii lagu dayanayay, a'imadii bay ahaayeen macnaha. Marka arrintu inay marka khasaare keenayna, caaqibada walcaaqibatu litaqwa walcaaqibatu lilmuttaqiin marka Ilahay leeyahy waa run, waaqicayna kusoo baxaysaa. Macna qofka marka inta fiiriyey nadar fiiradiisa gaabatay oo waxa kan dhow fiiriyey iyo cadaawaddan iyo colaadan maalmahan iyo shaqo yaro laga ceyrinayay, waxyaabaha inta fiiriyey, dhowr beri oo gaajoonahay iyo guri ka bax laleeyahay iyo waxyaabaha inta fiiriyey, Ilaahay caradiisii o dhan ilaawey iyo khayrkii Ilaahay ballan qaadahay ilaawey, caaqibadii Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta ilaawey. Kaas waxa weeye wuxuu istaagay qadaradii mar khatarta ahayd ayuu taagan yahay, waa meel halis. Marka alkhawf min gayri illaahi bay noqonaysaa haddii aad dariiqna jidaysto iyadoo laga baqayo in lagu caayo ama waxa weeye in lagu faquuqo, adoo ka baqaayo waxa ku faquuqayana ay yihiin xisbiga shaydaanka oo marka hore Ilaahay baaba ka fogow ku yidhi, adigu maxaad sugaysaaba, iyagoo aan weli ku faquuqin oo weli ku raba, qad kunta fiina marjuwan iyagoo dhahaya, yaa waxaa la ohan jiray beri baan ka ahay haddiina waxaan dayn, waaba lagu bilaabi jiray macnaha, oo xumaan laga guuraayo, qurun laga baxayaba wey arrinta, waa qurun laga baxayo laga tegaayo. Ee ma ahana macnaha in ay tahay dad iyagu waagay ku faquuqaan la sugayo maaha. Marka waxa weye in la waan ka baqayaa qof yiri ma aha qof u diyaar ah inuu isagu gaar inta istaago iyagii badbaadiyo, gacmaha ka qabto oo markaa baadil kasoo leexiyo. Qof casiimadaa weli yeeshay ma aha, macnaha khatar wey arrin.
أهلا بكم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, halkan waxaan kusoo gudbinayaa manhajkii rususha Allah ee ahaa albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, anigoo kasoo qaadanaya Qur-aanka kariimka ah sidaan soo socota. Wa qaala tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi isagoo noogu warramaya Nabiyullaahi Ibraahim caqiidadiisa iyo diinta uu la yimid, diintaasoo Nabi Moxamed sala allahu alay wasalamna lagu waajibiyey inuu raaco. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Nabigu waxaa lagu yidhi waxaan kuu waxyoonnay raac millada Ibraahim xaniifan, xaniif buu ahaaye. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintu ka mid ma ahayn baa layidhi. Inta Nabi Maxamed raacday sala allahu calayhi wasalam, ayaguna waa lagu waajibiyey inay qaataan millada Ibraahim. Waxaa la yidhi qul sadaqa allaahu faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan. Waxaa tidhahdaa Allah run buu sheegay, raaca millada Ibraahim, xaniif buu ahaaye. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintu ka mid ma ahayn, xaniif buu ahaa, muqbil cala Allahi mucrid camaa siwaahu buu ahaa, mid Alla u jeestay wixii kalena ka jeestay buu ahaa.
Ninkii diinta Nabilahi Ibraahim raaca waa la ammaanay. Allah wuxuu yidhi: waman axsanu diinan, yaa ka diin fiican, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin, qofkii Allah u hoggaansamay isigoo caabudaya sidii asigoo arkaya oo kale. Muxsin waxaa la yihahdaa alladii yacbud llaha kaanahu yaraah, sidii asigoo arkaya. Waayo alixsaan, nabigu sal alla alay slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Watabaca, kaasoo raacay, millata Ibraahiima raacay, yaa ka diin fiican baa layidhi. Diinta Nabilahi Ibraahim ninkii raacay yaa ka diin fiican. Dadkii sheegtay waa laga radiyey, waa lagu radiyey. Yuhuuddii, nasaaradii, mushrikul carab waxay sheegteen inay Ibraahim raacsan yihiin, laakiin Allah wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu, iyagoo Alla u shariig yeelay haddana Ibraahima raacsanay bay yihahdeen, iyagoo shirka samaynaya. Waxaa lagu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan ma ahayn, walaa nasraaniyan ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan musliman buu ahaa, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintuna ka mid ma ahayn. Saddexdaa ummadood waa laga radiyey. Ina awla nnaasi biibraahim, Ibraahim waxa dad ahaan u xiga oo sheegan kara waddadiis inay raaceen sheegan kara waxa way laladiina tabacuuhu, kuwii raacay, kuwii sheegtay maaha. Yani Ibraahim waxaa raacay xaqiiqa ahaan waa laladiina tabacuuhu waay macna wa hada nabiyu, nabigan iyaga u intisaabna sheegan karaa xaqiiqa ahaan dadka raacay bes, laakiin dad Alla u shariig yeelay, Ibraahim baan raacsannahay laga yeeli maayo, Nabi Maxamed baan raacsannahay lagama yeelayo. Nabi Maxamed asigaaba raacsanaa Nabi Ibraahim calayhima asalaatu wassalaam. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina tabacuu wahada nabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Diinta Nabillahi Ibraahim ninkii naca inuu doqon yahay oo safiih yahay Allah baa sheegay subxana wa tacaala. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahim, diinta Nabillahi Ibraahim yaa nacaya, ilaa man safiha nafsah, qof naftiisa doqomeeyey mooyaane, ma cid kalaa nacaysaa layidhi. Waxa uu nacaya waa nin safiiha, Ilaahay agtiisa safiihka ah. Walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, adduunkan annaga dooranay, aakhirana saalixiintu ka mid yaha layidhi. Marka millada Ibraahim oo sidaa Ilaahay u ammaanay oo Nabi Maxamed sal alla alay slam raac la yidhi milladaas, oo dadka mu'miniintana la yidhi raaca milladaas idinkuna, oo ninkii raaca la ammaanay waman axsanu diinan la yidhi, oo ninkii naca doqon laga dhigay iyo safiih laga dhigay, ninkii iska sheegta laakiin raaci waaya laga diiday oo lagu radiyey saddexdii ummadood, alyahuud wanasaara walmushrikuulcarab la radiyey. Milladaas marka maxay ahayd? Diinta Nabillahi Ibraahim marka maxay ahayd? Shirkiga adigu haddaad ka tagtay dadka samaynayana ka bara'a qaaday ahayd. Masalada waa in aad iyo aad loo fahmo, aad loo fahmo waay. Ibraahim marka milladiis waxay ahayd waa kan sidaanuu yidhi: wa actazilukum, waa idinka go'ayaa, wa actazilukum, kum dadka waay. Anugu shirki baan ka tegay keliya laga yeeli maayo, dadkii ma ka tagtay, dadki ma ka bara'a qaadatay? Ilan shirki meel iska socda ma jiree, shirkiga wax lugeynaya oo soconaya oo shirka halkaan maraya ha laga leexdo laleeyahy ma aha. Shay maadiya, shay macnaha la dareemayo oo la arkayo oo la taaban karo ma aha, waa shay macnawiya waay. Dad baana rumaysan shirkiga, dad quluubtooda ku jira, jawaarixdooda kasoo muuqanaya, xibnahooda. Hadday runkaa tahay marka shirkiga aad ka tegaysid, dadkiisaad ka tegaysaa. Haddaadan dadkiisaba ka bara'a qaadan, shirka kama aadan tegina, ogow. Naftaadana ha sirin, naftaadana been ha ka sheegin, naftaada been ha u sheegin macnaha, diinta Ilahina ha ka been sheegin macnaha. Ibraahim marka wuxuu yidhi: wa actazilukum, idinkaan idinka go'aya, idinka mushrikiinta, aabbihiisu ka bilaabay iyo qoomkiisii. Haddaba ha isdhihin kuwaas ma ashaadan jirin, gaalo asliyiinay ahayn, asnaam bay haysteen. Waxaa isku mid a ninkii sanam haysta iyo ninkii qabr haysta waa isku mid, iyo ninkii qaanuun haysta iyo ninkii xeer haysta iyo ninkii sanam haysta isma dhaamaan. Min duunillaahi dhan lama ogola, mid lasoo dhaweynayana ma jirto. Mushrikiinta hadday islaam sheeganayaan hadday sheeganayn waa isku mid, hadday ashaadanayaan hadday ashaadanayn waa isku mid, hadday jaahiliin yihiin hadday caalimiin yihiin waa isku mid. Arrintaas yaan been lagugu sheegin. Zamankan waxaa jira dad badan oo culamo sheeganaya mushrikiinta kala duwaya, hadday ashaadanayaan soo dhaweynaya, hadday islaam sheeganayaan soo dhaweynaya, hadday waxay caabudayaan qubuur iyo qaanuun yihiin soo dhaweynaya, lakiin hadday asnaam yihiin fogeynaya. Arrintuna sidaa maaha. Min duunillaahi dhan lama ogola, min duunillaahi, khayrallaahi, siwallaahi lama ogola. Wax Alla kasoo haro dhanba ka tagaa lagu yidhi. Adiga yaa kuu kala sooco ku yidhi dhagaxana ka tag, sanamka ka tag, qabriga iyo laakiin qaanuunka iyo xeerarka dhib malaha? Yaa kugu yidhi meel lagu kala soco malaha? Min duunillahi dhana la diidan yahay.
Ibraahim marka wuxuu yidhi: wa actazilukum, idinkaan idinka go'aya, wamaa tadcuuna min duuni illahi, waxaad baryaysaan Alla sokadiisan markaasaan ka go'aya. Yacni asnaamtii iyo qubuurtii iyo qaanuunkii iyo dadka haysta, dadkaaba laga hor go'aaba, Qur-aanka dadku hormarinayaaba. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan baryayaa, casaa waxaan mudanahay allaa akuuna inaan ahaanayn biducaa'i Rabbii, baryada Rabbigay, shaqiyan mid ku khasaaray inaan ahaanayn. Falamaa markii ictazala uu ka go'ay hum tolkiis, tolka yani haye tolkiisuu ka go'ay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi, qoomka qaraabada waay, inanii baraa'u mima tacbuduun, waa ka bara qaataa lihi, ber baan idinka ayo, ila aladii fadaranii, Rabbi subxana wa taala keliyaan caabudaya aniga, fa inahu sayahdiin. Marka falama ctazalahu, markuu iyaga ka go'ay, wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen oo ka go'ay. Bal fiirad, waxay caabudayeenba dib loo dhigay. Annagana waxaa laga yaabaa badankeena inaan dhahno annaga qabre ma caabudno, qubuurna ma qubuur ma caabudno, qaanuun ma raacno, xeer ma raacno. Laakiin yaad ka mid tahay? Ummadee ka mid tahay? Ummaddii waxaas haysatay baad dhexda u fadhisaayood la diin tahay, la caqiido tahay, la salaad tahay, la gowrac tahay, la guur tahay. Tawxiidka marka aad sheegaysa muxuu yahay? Haddaad mar ummaddaas aad isku gowrac tihiin, isku kawaan tihiin, isku salaad tihiin, isku dhaxal iyo qubuuro tihiin, isku caqiide ma nihi, ma kuu shaqaynaysaa? Kuma shaqaynayso. Caqiidada iyo ummadda waa isla socdaan. Caqiidadan ma nacday, shirkigan ma nacday, dadkiisa nac oo ka go', ka bara qaado, diin ha ku darsan. Oo caqiidada tawxiidka saafiga dad haysta raadso, muwaxidiina waa helaysaaye. Haddaadan laakiin adiguba dhaqaaqinba oo aad uun ashar iska akhrisatid oo waxle iska baratid oo iska fadhisid, ummadaada ka mid ahaatid, ummaddii ahlu shirkiga ah la caqiide ma ihi, ma ku shaqaynaysaa marka adduun iyo aakhira? Kuma shaqaynayso macnaha. Dadka muslimiinta saas ma ugu mid noqon karta? Ugu mid noqon kartid. Aakhira ma kuu shaqaynaysaa? Kuma shaqaynayso. Waa inaad macnaha fadhiga ka kacdid, aad isweydisid, war heedheh, adigu shirkiga haddaad ka baxday, dadkan samaynaya na weli aad la muxuu ahay la cibaado tahay, ood la kawaan tahay, ood la guur tahay, ood la salaad tahay, maxaa kuu ansaxay marka? Aawo dadkii caqiidada aad haysatay, shirkiga inaad ka baxday aad sheegaysa, dadka baxay aawo? Ma raadisay? Meel ay joogaan ma raadisay? Diin ma ku darsatay? Ma walaashatay? Ilan alwalaa walbaraa baa laga rabaa. Qur-aankaa kugu waajibinaya, bani aadam kuguma waajibinaya, Allah baa kugu waajibiyey. Falama ctazalahum, markuu ka go'ay, wamaa yacbuduuna, waxay caabudeen, min duunillahi, alla sukadiisa, wahabnaa, waxaan siinay, lahu Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba iyo Yacquub, wa kullan jacalnaa nebiyan, dhammaan waxaan ka yeelnay nebi baa layidhi. Owlaaddiisa loo barakeeyeyba, owlaad baa Ilaahay siiyey isagoo waayeela. Waana baraa'ada marka kheyr mooyaane khasaare ma keento. Dad baa ka baqa, haddaan bara'a qaato hageen ka baxaya dadku, haddaan ka go'o aan ka bara'a qaato dadka gowracooda, haddaan ka tago aan salaadooda ka tago, oo muxuu aan wax ku darsan waayo, xageen ku noolaanaya? Ma noolaan karo. Dad baa ku leh. Arrintuna saas maaha. Noloshaada Ilahay baa ballanqaaday. Adigu yaa kugu yidhi dadkan haddaa ka bara'a qaatid ma noolaan kartid? Yaa kugu yidhi? Dad baa ka bara'a qaateen nool haddana, bal laga yaaba inay kaa nolol fiican yihiin. Baraa'adu marka kheyr mooyaane khasaare ma keento. Yaan laga cabsan, yaan nafta shaydaan kugu sheekayn haddaad bara'a qaadatid waa halaagsamaysa yaan lagu dhihin, bal waa faa'iideysaa adduun iyo aakhira, adduun iyo aakhira si baraataka loo arkay.
Weligeed lama arag nin Ilaahay isku halleeyey oo dhab Ilaahay intuu u kalsoonaaday gartay Ilaahay inuusan luminayn, Ilaahay inuu meel khayra u wado garanaya oo rumeeyey oo Ilaahay isku halleeyey, isagoo faramaran oo wax adduunya ah haysan, Ilaahay dartii meel u istaagay oo dadkii xumaa ka beri noqday oo misena halkan ku halaagsamay, weligeed lama arag. Bal cagsi baa la arki jiray, arrintaa cagsigeedii baa la arki jiray. Dadkii saxaabada ah markii dadkii ay soo tuureen, qof walba qabiilkii soo tufay oo soo tuuray, cagcaddaan ay ku socon jireen iyagoo rafaadsan, caloosha ay xiran jireen. Waagii dambe wax yar kadib waxaa la arkay iyagoo a'imo ah oo adduunkii ka talinaya oo waxa weeye qabiilkii o dhan ay hoos yimaadeen. Nin walba oo saabiq ah oo soo hormaray oo dhibka usoo adkaystay, waagii dambe waxa weye qabiiladiisi sayid buu ahaa. Maa qabiiladii marka hore tuftay waxaad arkaysaa saxaabada. Bal fiiriya hadda waagii dambe casriga khulafaa urashidiin fiiriya. Reer Banu Caday marka laga hadlayo, Cumar bin Khadaab iyo qaraabadiisii baa ugu horreysa. Maa Cumar baa wuxuu u yahay macnaha reer Banu Caday sayidkoodii. Marka horena keligii baa ka go'ay, ka baraaqa. Reer Banu Taym marka la yihahdo, Abubakar Sidiiq ay daba joogaan. Banu Hashim marka la yihahdo, waxaa arkaysaa Cali bin Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen ay daba joogaan. Maa yani haddii la yihaaho qoladii Banu Asad haddii la yihahdo, waxaa arkaysaa Aala Zubayr bay daba joogaan. Maa Zubayr binu Cawaam iyo wiilashiisii baa arkaysaa oo sayid u noqday oo dadkii macnaha ay diintii ka qaadanayaan. Markii dadka islaamay, dadkii hore soo islaamay usoo horreeyey saabiqiinta ahaa, yaa waxay ahaayeen hogaamiyayaashii lagu dayanayay, a'imadii bay ahaayeen macnaha.
Marka arrintu inay marka khasaare keenayna caaqibada, walcaaqibatu litaqwa walcaaqibatu lilmuttaqiin, marka Ilahay leeyahy waa run, waaqicayna kusoo baxaysaa. Maa qofka marka inta fiiriyey nadaro fiiradiisa gaabatay oo waxa kan dhow fiiriyey iyo cadaawaddan iyo colaadan maalmahan iyo shaqo yaro laga ceyrinayay waxyaabaha inta fiiriyey, dhowr beri oo gaajoonahay iyo guri ka bax laleeyahay iyo waxyaabaha inta fiiriyey, Ilaahay caradiisii o dhan ilaawey iyo khayrkii Ilahay ballan qaadahayay ilaawey, caaqibadii Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta ilaawey. Kaas waxa weeye wuxuu istaagay qadaradii mar khatarta ahayd ayuu taagan yahay, waa meel halis. Marka alkhawf min gayri illaahi bay noqonaysaa haddii aad dariiq la jidaysto iyadoo laga baqayo in lagu caayo ama waxa weeye in lagu faquuqo, adoo ka baqaayo waxa ku faquuqayana ay yihiin xisbiga shaydaanka, oo marka hore Ilaahay baaba ka fogow ku yidhi, adigu maxaad sugaysaaba, iyagoo aan weli ku faquuqin oo weli ku raba, qad kunta fiina marjuwan iyagoo dhahaya, yaa waxaa la ohan jiray beri baan ka ahay haddiina waxaan dayn, waaba lagu bilaabi jiray macnaha, oo xumaan laga guurayo, qurun laga baxayaba wey arrinta, waa qurun laga baxayo laga tegaayo, ee ma ahana macnaha in ay tahay dad iyagu waagay ku faquuqaan la sugayo maaha. Marka waxa weye in la waan ka baqayaa qof yiri ma aha qof u diyaar ah inuu isagu gaar inta istaago iyagii badbaadiyo, gacmaha ka qabto oo markaa baadil kasoo leexiyo, qof casiimadaa weli yeeshay ma aha macnaha, khatar wey arrinta.
Qaliilkii Ilaahay markii laga qisoonayo, qoomkiisii waatow ka go'ay iyo khuraafaadkii, qurunbow ku sheego marnaba nooma kala qaadin, inta qaar dhawaystana ma odhan looma qabanaye.